Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo looga hadlayo Saylac iyo Lughaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu shirar goongooni ah uu la kala galayo golihiisa wasiirada, xisbiyada mucaaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo cid kasta oo wax laga weydiinayo danaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaad moodaa inuu culays aad u badan dareemayo, iyadoon ogsoonnahay dalka Turkiga in la filaya saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo go-aan culus oo gebi ahaanba lagu difaacayo Soomaaliya. Sidoo kale xoga gaafaana ayaa gebi ahaanba soo jabsaday furmo waaweyn oo difaacay ciidanka Etoobiya ay ka ilaalinayeen dhanka caasimadda, iyadoo dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ay ka dhacayaan deegaanka Axmaarada. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xogaha ayaa isa soo taraya dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka socday una dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo Itoobiyaanku ay gebi ahaanba isla qireen guusha weyn ay Soomaalidu ka gaadhay dagaalkii ka dhacay galbeedka City iyo sida ay xulafadii dagaalka kula jirtay ciidanka deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba ugu jabeen. Madaxweynaha deegaanka Canfarta wadwad inuu quus ka taagan yahay la dagaalanka Soomaalida, isagoo garwaaqsaday inay Soomaalidu ay qarka u saarayeen gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan caasimadda deegaankaasi Samara, gebi ahaana Canfarta ay qax weyn u soo wajaho. Sidoo kaleeta Somaliland weli khilaafka siyaasadeed doorashada ayaa ka taagan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso meesha xildhibaanada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba xilka iska casilo, taariikhdan uu ku suntanaada madaxweynihii markuu gebi ahaanba fashilmay xilkaasi ka tegey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya Faragod iyo Gooni. Waxaa ku horeynayaa Faragod. Ee Faragodo, waa Addis Ababa shirar kala duwan ayaa ka soconaya, badda cas baa looga hadlaya. Etoobiya waxaa laleeyahay waxay ku dhawaaqi doontaa go-aan deg deg ah oo halkaasi ay ku tegayso iyadoo ka duulaysa duulaanka Turkiga. Maxaan ogsoonahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Sida aada la socotoba, heshiiskii maamulka Somaliland amaan idhaahday safagaradkii 1dii bishii January ku dhex maray magaalada Addis Ababa iyo Abiye, waxyaabo fara badan baa kasoo jujiilay. Sababtuna waxay keentay in khilaafka labada dal, waa Etoobiya iyo Soomaaliya, iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u kala fogaadeen. Arrintii waxay keentay, dhowaan waxaa la socotay in safiirkii wax loogu magacaabay oo joogay magaalada, aan idhaahdee ay joogay magaalada Hargeysa, in laga qaaday, haddii Ebehe kuusama ogolyahay, qunsul dib loogu celiyey. Kadibna ninkaasi, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, ay maamulka Somaliland gebi ahaanba ay ka xanaaqday. Haddaba maadaama ay ka xanaaqday ninkaasi, waxay noqotay in heshiiskii dib loo fiiriyo. Hadda waxaa jira in asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya gebi ahaanba loo yeedhayo. Asxaabta mucaaradka ee loo yeedhayana wax kale lagalama hadlayo, laakiin riirsiida iyo weliba mustaqbalka Etoobiya qaabkay ku doonayso ayaa looga hadlahaya. Waana arrimaha, ma garanaysaa, gunta u ah wadahadalada, aan idhaahday, sida Etoobiya ay mar kale dib uga siiban lahayd xaaladda dalkaasi Etoobiya. Haddaba shirarkan hadda kasoo baxaya waa shirar la dhihi karaba mustaqbalka dalkaasi Etoobiya ayuu dan u yahay haddii ay ka noqoto, aan idhaahday, wadahadalada, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, wadahadalada ee la doonayo in arrimaha lagu xaliyo. Marka waa arrimo isa soo taraya ninka lagu magacaabo Shido.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Waa dhab, Etoobiya ee go-aano adag ayaa kasoo socda oo dhanka badda ay ku tegayso, waxayna u badan tahay baa laleeyahay in heshiiskan ayadoo fulinaysa kana duulaysa ee maaragtay ee gebi ahaanba dhankan ee maaragtay Turkiga heshiiska iyadana ay leeyihin way fulinayaan, iyadoo ka hortegaysa ayaa laiskugu yeedhay golaha wasiirada iyo gebi ahaanba waxaa laiskugu yeedhay cid kasta oo wax laga weydiinayo. Sidaan warkeena hore ku sheegnay, xisbiyada mucaaradkuna miiska ayay saaran yihin iyaguna. Marka waxaad moodaa in culaysku uu isa soo tarayo. Marka Faragodow, hawshani soo hawl culayskeeda wadata ma dowladda Soomaaliya qudhigeedu inay dhaqaaqyo bilowda maxaa diiday? Faragodow, Addis Ababa sida ay wax u karkarinayso iyo culayskan qudhigeedu ay rabto maaragtay hadda waxa soo kordhay in ay ka hortagto oo dhanka Turkiga, soo dowladda Soomaaliya qudhigeedu inay muujiso lama rabin Addis Ababa kulamada deg dega kasoo yeedhina iyaduna ay arrintaas difaaceeda diyaariso.
Wallaahi horta arrintan Addis Ababa Soomaaliya iyo Riirsiidu waa arrin in dhawaaliba soo murugsanaa. Arrintana waad la socotay inuu is-afgaradkii 1dii bishii January ku dhex maray magaalada Addis Ababa Maamulka Somaliland iyo Etoobiya, dowladda Soomaaliya waatad ogeed iyo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba inay qaadaceen oo arrintaasi si weyn looga xanaaqay. Waxaa kaloo ayadana soo baxay qorshe ah in, ma garanaysa, dowladda Masar oo dalka Soomaaliya xidhiidh wanaagsan lale in laftigeedu oo ay isku hayaan, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, webiga Niil, in laftigeedu ay saldhigyo military ka samaysan doonto dalka Soomaaliya. Arrimo fara badan baa soo baxay. Eritrea meesha ku lamaansan. Qorshihii waxaad ogeyd dhowaan markii uu heshiisku dhacay in safiir buuxa loo magacaabay maamulka Somaliland, safiirka in lagala noqday oo qunsul la geeyey. Arrimahaasi waxay noqdeen arrimo culays ku keena dhanka Somaliland ayay noqotay oo fariin adag u diraysa, maxaan ku dhahay, gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Haddaba shirarkan hadda uu isugu yeedhayo Abiy Axmed, ama golo wasiir ha noqdaan ama ha noqdaan asxaab siyaasadeed ha noqdaane, waxay noqotay shirar looga tashanayo badda cas iyo mustaqbalka dalka Ethiopia. War waxaani madanbaa qaabkeen u wajahnaa Soomaalida? Ma laga adkaan karaa? Soomaalidu waa dal burbursan, laakiin waa dad dagaalamo weeye. Waxyaabo fara badan baa la rabaa in lagu soo qaado. Abiy Axmed asxaabta mucaaradka, golihiisa wasiirada, cid walba uu is leeyahay tale iyo tusaale waad ka heli kartaa, wa uu la hadlahayaa. Marka bal waan ogaan doonaa meesha ku biyo shubato.
Aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Waxaan tegaynaa galbeedka City. Gooni baan soo dhaweynayaa. Gooniow, galbeedka City xoguhu aysa soo tarayaan dagaaladii ka dhacay iyo khasaarihii ka dhashay halkaasi iyo dagaalkii xalka laga gaadhay ee dowladda Itoobiya. Barnaamij ku qasbay baa jira baa la leeyahay Canfarta iyo Soomaalida isu keenta oo ahaa inay ciidamada Soomaalidu ay awoodo la yaab leh ay la soo baxeen, militariga Itoobiyana dagaalkaasi uu khasaaro weyn ka soo gaadhay. Xogtan oo isa soo taraysa say u muuqataa?
Horta Shidow, waa mahadsan tahay. Arrintan Canfarta iyo Soomaalida mudday soo jiitamaysay, haddana wax heshiis rasmi ah oo la gaaray oo markaas la fuliyay ma jiro. Heshiiskii afka laga gaaray, laakiin fulintiisi ayaa weli dhiman. Midda kale, ciidamada Soomaalida iyo saakaan arkaynay ayaga warbaahinta la hadlay, waxay leeyihin magaalooyinka waan gelaynaa, xeelad iyo xoog waxaan ku galnaba. Marka waxaad dareemaysaa in heshiiskii aan dhaqan gelin, ciidamada inaan la kala qaadin, weli xaaladdu ay taagan tahay. Taasna waxay ka dhigan tahay dee in dadka heshiiskan inay fuliyaan loogu talagalaba meesha inaysan imaanin. Marka weli shakiga kale haayo Canfartii Soomaalida waxay tahay in magaalooyinka la galo ee Soomaalidu ay galaan, dadka shacabka qof qori watana aan loo ogolaan doonin. Halkaas ay shakiga Soomaalida ugu badan ay tahay, sababtoo ah magaalooyinka imaada, qof qori watana magaalooyinka looma ogolo. Hadhowna Canfarta iyadoo hub wadata imaanaysa, dadka shacabka ee beesha halkaas degan way joogtaa, laakiin hadhow haddii lacala la kala saaro, hadda waxaa leeyahay hala kala saaro ciidamada magaalooyinka ka baxaan, shacabkuna kusoo laabtaan.
Canfartu wayba joogtaaba.
Qorshahaas marka qorshe shirqoole u arkeen dadka deegaanka, waxayna leeyihin suuragal ma ahin inaan magaalooyinkeena ku laabano ayadoo ciidamana dul tuban yihiin. Marka kuwii Soomaalida waxay leeyihin anaguna heeganaan ku jirnaa, haddii lacala shacabka lagu xadgudbo anaguna weerarka ayaan qaadaynaa. Taas suuragal marka ma noqonayso. Heshiis rasmiya oo labada dhinac lagu kala wado oo toos loo kala qaado oo ciidamada la kala wado, magaalooyinkaasna loo daayo Soomaalida inaysan suuragelayna umalaynaa. Canfartuna shirqoolo badan ayay Soomaalida umaleegaysaa, aargudsi ayayna doonayaan. Dad fara badana kaga dhinta dagaalkii inta labada bil ku dhow uu socday, ciidamo fara badana laga haya maxaabiis ah, waxaana laga haya dhaawacyo fara badan isbitaalada Jigjiga daadsan. Waxaasoo dhan way ogyihiin. Marka waxay doonayaan qaab ay Soomaalida kaga argudsadaan, ama ciidamo fara badan inay aruursadaan, ama dad shacab inay aruursadaan, dhahaan ciidamaan soo qabanay ee xabsiyada ku guraan, qaarkoodna ay jir dilaan. Marka qorshooyinkaas halis waaye, Soomaaliduna way ka digtoon tahay, warbaahintan way la wadaagaan inaysan arrintan daacad isan inay balanta ka baxeen. Canfartana waa loo malaynaa shil.
Ciidamadii dhaqangelinta ee militariga Itoobiya iyo komishineeradiis adeegsanayay mayna dhaqangelin miyaa weli?
Maya, may imaaninba meesha. Inta la yimaado hawsha la fuliyaa la rabaa. Imaatinka ciidamadaas iyo dadkaas guddiga loo xil saaray midna maysan imaanin. Ciidamadana siya buuraha u saaran yihiin oo weli waa las hor fadhiyaa. Marka in heshiiskana dhaqan geliyo, la dhex yimaado, la kala qaado hubka iyo ciidamada, kadibna heshiis rasmi iyo go'aan rasmi halkaas ka dhaco, afti dadweyne la qaado, Soomaalida meesha ku biiraysa halkaas laga ogaado, waxyaaba badanaa la rajeynaya. Wixiina wax ka hirgala ma lehe, ilaa iyo hadda waa las hor fadhiyaa, dagaalkuna saacad kastoo bilaaban karaa.
Waa mahadsan tahay Faragod. Baan dib u celiya Faragodow. Awal Arba dhawaaqi ka soo yeedhay telefishinka qaranka Itoobiya uu siiyey, maxaa kaaga baxay?
Awal Arba horta waa nin gacan ku dhiiglaa weeye, waa nin galbeedka shacabkii ku dhaqanaa si xasuuqay weeye, waa nin Canfarta ugu suntan weeye in uu xasuuq u geysto dadka birmagadayda ee Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadoodii. Telefishinka qaranka dalkaas Ethiopia ETV maruu wareysi siinayay wuxuu sheegay in heshiiskan ay maslaxa u qaateen oo la badbaadinaya shacabka Canfarta iyo dadka Canfarta. Wuxuu sheegay, waa qaabku hadalka u dhigaya, in Soomaaliyoodu ay kusoo duuleen ayna awoodi waayeen inay iska difaacaan. Waxaa kaloo iyadana soo baxday calaacalka uu telefishinka uu ka sheegay in mar walbaba ay dagaal qaadi karaan oo wax xuduudoo xidhi aysan jirinba Etoobiya, waayo dhabarkay nimankan in dhawaalaba ka taabanaysa. Taasina waa qodobka kale meesha ku jira wey. Waxaa kaloo iyadana soo baxday In muddadii bisha ahayd ku dhowaad ee uu dagaalka ka socday galbeedka gobolkaasi City, in Shidow ay qayb ka ahayeen ciidamada makalkayaaga oo toos ay ugu jireen, laakiin ay ku jabeen dagaaladii oo ay socon weyday oo dib la isugu noqday oo militarigii fadhiistay oo la yidhi dagaalkan hadduuba sii socdo Soomaalida waxa weeyaan quwadoodii baaba laga yaaba inuu Ilaahay tuso oo inay wax kale ku dhawaaqaan baba laga yaaba inaga daaya. Marka dagaalkan markii hore waa loo gulduleelinaya Canfarta, qorshahooduna waxay ahaayeen inay gebi ahaanba City gacanta ku dhigaan, laakiin way u suurageli weyday. Dagaalkii bay ku jabeen, awoodoodii baa la tusay, inayna Soomaali ka adkaan karin baa la tusay, inay qowmiyad yaroo ma garanaysaa masaakiin oon macno lahayn inay yihiin baa la tusay. Hawshu halkaasay martay.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Weli waxaan bartamaha kaga jiraa warkeenii. Faragodow, waxaa jira siyaasad aada u guuxaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa jira xisbiyo mucaarada oo si weyn u karkarinaya Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka oo laleeyahay gebi ahaanba waxay qarka u saaran yihiin inay mooshin maaragtay gebi ahaanba daadka raaciya xukuumadda iyo gebi ahaanba madaxweynahaba inay baarlamaanka la hor keeno. Xildhibaano waxaan arkeenay miidiyaha taagan oo dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ku suntanaado geesinimada iscasilaada, oo ah inuu madaxweynuhu uu iska casilay xilka una noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee xaaladda dalka markuu qiimeeyey iyo sida dowladdiisu ay gebi ahaanba ugu fashilantay amniga qaranka sugidiisa iyo isdhexyaac badan oo gebi ahaanba dowladnimada ee Soomaaliya ka jira, inuu madaxweynuhu iscasilo. Marka arrinta ma laga yaaba madaxweynaha Soomaaliya inuu hoggaansamo?
Horta shidow arrintaas aniga igu wareeji, qodobkaas ana si toos ula socday, Faragodna dib ayaa markaa wax ka weydiin doontaa. Laakiin xildhibaan lagu magacaabo Gamaadiid oo markaasi mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya marka hore ku jiray ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay hogaaminta dalka, waxna ay socon laayihiin, maadaama uu fashilmayna inuu noqdo madaxweyne ugu horreeyay Afrikaana ee fashilma ee iscasila, inuu taariikhdaas gala ayaan ka doonaynaa.
Waan gartay.
Marka wuxuu leeyahay maadaama hogaamin weysay dalka oo dalka meel fiican u jihayn weysay, waxaan kaa codsanaynaa in waqtigaadi uu dhammaaday, 2da sano oo kuu dhiman dhowna inaad ka tanaasusho, halkaasna aad ka dhaqaajiso. Marka xildhibaankan Gamaadiid ayaa la yihahdaa, doorashadiis waa Galmudug. Marka horena qolooyinka mucaaradka dowladda diidan ayuu ka mid ahaa, wuxuuna la dhacsanaa fikirkii hore dowladdii hore Nabadii Nolol. Marka maadaama mucaarada haddana wuxuu sii kordhiyey in si toosa markaasi mucaaradnimadiisa ugu caddeeyey. Marka wuxuu sheegay in xukuumaddu ay fashilantay, madaxweynuhuna oo fashilmay, hadda wixii ka dambeeyana in waqti aana loo haynin inay iska casilaan inay ka codsanayo, weliba taariikhdaas aan u diiwaangelin doono hadday suuro geliyaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi nin dhegeysanaya ma ahayn. Iscasilaadna madaxweyne Afrikaan oo iscasilay oo xilka ka tago si toosa lama hayo, markii laga reebo Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo hadda ka hor yidhi war shacabka Soomaaliyeed ciddaa rabtiin u dhiibtay xilkiina, waan idinkaga tegey. Marka taas oo kale muhiim ayay noqonaysaa, laakiin dee hadda iimaankaasi ma jiro, xaaladuna si kale ayay noqonaysaa. Markii la fiiriyo hubka faraha badan ee soo galay Soomaaliya gudaheeda, waxaa umalaysaa in dowladda culeys weyn oo hubkaasi kaga yimiday, kacdoono fara badan ay dhasheen, doorashooyin fara badan oo markaasi maamul goboleedyada ay soo dejisay oo mar walba laleeyahay culeys ayay keentay hubkaasi soo galay Soomaaliya. Adduunkuna wuxuu eegayaa Soomaaliya sida u maareyso hubkaasi. Marka mucaaradka baarlamaanka uu sii badanaya, xildhibaan kale asagana jiro Maalik Cabdal la yihahdo, isagana wuxuu yidhahday dowladdu waa fashilantay, Xamse Cabdi Barre ha is casilo. Xamsow waa baxsaday iyo waxaase ku hen jirtay, adigu inaad baxsataan rajeynaynaa oo aad xukunka inaad ka tagto.
Hay, Xamsaa baxsanaya. Waan gartay.
Marka barnaamijyada mucaaradka way wejiyo badan ay leeyihiin. Qayb ka mid a waxaa waye fikirkooda cabirayaan oo ayaga ayaa markaasi barnaamijkooda ballanqaadyo dowladda u sameysay uga baxdaan leeyahay. Qayb kamidana Etoobiya iyo meelo kale ayay la socdaan. Marka howlo adag ayaa jiro ninka la yidhaha Shidow.
Faragodow.
Haddii aan xoguhu ku darsado oo dhanka ma garanaysaa horta Etoobiya iyo Soomaaliya, saaxiibka Goonina waxaan u malayn wuu iga dambeyn doonaa qodobkaasi, laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya, horta Soomaaliya waxaa walaaqaysa Etoobiya walaaqaysa. Maalintii shalayna waad la socoteen oo waxa weeyaan ninkii xildhibaan Abiib ahaa oo gobolada Awdal State kasoo jeeda waa kii gaadhay, maxaan ku dhahay, magaalada Boorama, si weynna loogu soo dhaweeyey. Kolley faahfaahinta waxaan u malaynayaa saaxiibka Gooni baa maaragtay yaa qodobkaas soo dhendheeyey, laakiin waxaa jirta in Etoobiya ay ka noqonayso heshiiskii ama waxyaabihii la doonayay ee ma garanaysa u dhexeeyay Somaliland iyo Etoobiya ay ku doonayeen inay badda Soomaaliya ay ku qabsadaan. Qorshuhuna waxay noqday laba qodob oo ah Awdal State maalintii shalay boorarka ay soo qorteen ah in ay Etoobiya aan loo ogolaalaynin dhulkooda oo aysan tegaynin. Fariin bay ahayd Etoobiya iyo Somaliland ba loo diray. Midda kalena waxay noqotay saldhigyada laga siinayo dalkaasi Masar haddii Eebahay kuusamo ogol yahay Soomaaliya oo laftigoodu dee colaad weyn ay ka dhaxayso. Marka bal qorshahaasi kolley waxaan u malaynayaa saaxiibka Gooni baa inta badan faahfaahin sii haya, bal asagaan kusoo wareejinaya.
Horta Faragodow, arrintan waa arrin culus aan leeyahay. Etoobiya maadaama isugu yeertay golaheeda wasiirada, Abiy Axmedna oo dhex fadhiisan doono, waxaa la sheegay in shaki uu soo galay Abiy Axmed oo ah in MOU oo la galay ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi inuu socon waayo muddo 7 bilood ka badan. Sidaas daraaddeed laba arrin oo culeys ah soo korortay. Mid waa soo bixii shalay ka dhacay Borama oo markaasi lagu soo dhaweeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib oo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, in markaasi culeys weyn halkaas ay ka dareemeen. Midda kale, calanka Somaliland ayaa laga ilaaliyey kumanaanka qof halkaas ugu timid. Waxaa kaloo jirtay in ay ku qorteen inaysan Etoobiya aysan awood u lahayn inay yimaadaan dhulkooda. Fariintaasi waxaa leeyahay waa fariin loo diray dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Marka arrintaasi markay dhacday kadib, waxaa kaloo jirto in hadal labadii maalin la soo dhaafay in golaha wasiirada ay hirgeliyeen ina markaasi suuro gashay in gebi ahaanba heshiis amni lala saxiixday dowladda Masar, kadibna ay noqon doonto in saldhig la siiyo dowladda Masar, gudaha Soomaaliya laga siiyo, si markaasi arrintaasna culeys Etoobiya ugu keeni karto. Marka Etoobiya waxay go-aan ku gaartay inay baadigoobka badda ay ugu jirto in dowladda Soomaaliya iyo dadka reer Awdal State inay kala xaajooto halkii ay markii hore kala xaajoon lahayd ee dhanka iyo Somaliland. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa, in heshiiskan laga laaban doono ayay dadka Soomaalida rajeynayaan. Gudaha dalka Itoobiyana waa la isla guuxayaa. Marka golaha wasiirada shirkaas uu soo dhamaado ayaana la ogaan doonaa.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Goon iyo Farogada. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.